Caddeymo iyo raadad halis ku ah qarannimada dalka, islamarkaana muujinaya sida dowladaha dariska ah ay saameyn ugu leeyihiin amniga dalkeenna, ayaa loogu tegay difaacyadii laga saaray ciidankii Jubbaland ee maalmahanba kula dagaalamayay gobolka Gedo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, oo dhowaan dowladda Soomaaliya u magacowday amniga guud ee gobolka Gedo inuu hogaamiyo. Haddaba markii difaacyada ciidanka dowladda Soomaaliya ay tageen, caddeymo ayay halkaas ugu tageen iyo raadad muujinaya sida dowladda Kenya ay saameyn ugu leedahay amniga dalka, gaar ahaanna doorka ay ka leedahay in markaasi guud ahaan gobolka Gedo iyo Jubbalandba ay u gacan geliso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan rabaa muuqaalkan oo koobnaan doona inaan idinkula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaanna weerarkii saaka ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Axmed Madoobe ay ku lahaayeen meel aan ka fogeyn degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan meel fog noo gaarsiiya. Saaka weerar qorsheysan ayaa ciidan uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan waxay ku qaadeen fariisimo ciidamada Axmed Madoobe ay ku lahaayeen meel duleedka ka ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaanna meel u dhow xuduudka dalka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Haddaba waxaa la sheegay in halkaas dagaalkii ka dhacay khasaare xoogla uu ka dhashay, gaar ahaanna in halkaas uu ku dhintay sargaal muhiim u ahaa Axmed Madoobe oo markaasi hogaaminaya ciidankiisa, sargaalkaas oo dabcan lagu magacaabayay Xuseen, oo dabcanna la sheegay in uu markaasi reer Gedo yahay, ciidamo badanna uu waayihii dambe ku haystay meelaha ciidanka Axmed Madoobe ay joogaan. Waxaana loo xaqiijiyey in dagaalkaas oo dowladda Soomaaliya ay qorsheysay muddo saacadaha halkaas uu ka socday, ugu dambeynna dowladdu ay la wareegtay difaacyadii ugu dambeeyey ee ciidanka Axmed Madoobe ay ku lahaayeen ee duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana sidaas oo kale naloo xaqiijiyey in ciidankii Axmed Madoobe oo firxad ah ay gudaha u galeen dhinaca iyo Mandheera, taas oo dabcan muujinaysa in hadda guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaanna meelihii ugu dambeeyey ee waayihii dambe la isku haystay, ay si buuxda u maamulayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaanna Cabdirashiid Janan oo abaabul halkaasi ka bilaabay uu ku guuleystay in fariisimihii degmada Beled Xaawo u dhowaa uu ka nadiifiyo ciidanka uu markaasi ka amar qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba Cabdirashiid Janan iyo saraakiishii kale ee dowladda Soomaaliya markii ay tageen difaacyadii ay halkaasi ciidanka Axmed Madoobe ku lahaayeen ee laga saaray, waxa ay halkaasi ugu tageen raadad muujinaya doorka dowladda Kenya ay ku leedahay hubeynta iyo sidaas oo kale abaabulka ciidanka Axmed Madoobe ee ku sugnaa gobolka Gedo. Gaar ahaanna waxaa halkaasi loogu tegey raadad muujinaya in cagafcagafyada dowladda Kenya ay difaacyadani qodeen, sidaas oo kalena ila sirdoon oo ay helayaan Cabdirashiid Janan dhinaciisa waxaa la sheegay in ay ogaadeen in dowladda Kenya ay markaasi rasaas iyo hub culus ay siinaysa waayihii dambe ciidanka Axmed Madoobe ee ka dagaalamaya gobolka Gedo. Haddaba taasi waxay muujinaysaa sida mar kasta xuduudaha dalkeena ay u dayacan yihiin, sidaasoo kalena dowladaha dariska ah, gaar ahaanna Kenya iyo Itoobiyaba, ay door ugu leeyihiin in amniga Soomaaliya marnaba aanu degin. Hadal kooban ayuu Cabdirashiid Janan ka jeediyey meelihii ay la wareegeen, waxaana uu yidhi:
Ee tarajayga ahaa ay qoteen ma qodin arrintaas saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladaha aan dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday Oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annagu qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabannaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.